Waxaan warbixintan ku eegi doonaa Maraykanka oo u yeertay danjirihiisii Soomaaliya iyo arrin xasaasi ah oo ay tillaabadaasi ku beegantay. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu u yeertay dad ku dhow ilaa 30 diblomaasi oo ah kuwa loo yaqaano xirfadleyda ama career diplomats, oo iskugu jira qaar ku magacaaban danjiranimo iyo qaar ka shaqeeya safaarado kala duwan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalalka dacallada adduunka, taasoona lagu sheegay qorshe dib loogu qaabaynayo diblomaasiyadda Maraykanka ee adduunka oo la waafajinayo aragtida madaxweyne Donald Trump oo lagu tilmaamo mid muhiimadda koowaad siinaysa danaha Maraykanka, waxa loo yaqaano America First, walow taas ay u muuqato fan hadal oo qura. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan wasaaradda dibadeedka Maraykanka oo aan magacooda carabaabin maadaama aan loo ogolayn in arrintan ay ka hadlaan ayaa waxay sheegeen in qorshaha ugu weyn uu yahay in loo yeero danjirayaasha ugu yaraan 29 waddan oo caalamka ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu wargeliyey in muddadoodu ay ku eg tahay bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee dhowaan bilan doona ee 2026. Waxaase danjirayaasha loo yeerayo ka mid noqon doona danjiraha Maraykanka u fadhiya ama ugu magacaaban dalka Soomaaliya ee Richard H Riley, oo ka mid ah diblomaasiyiinta xirfadleyda ah oo xilkaa la wareegay bishii May 2024-kii. Danjira Riley ayaana howlaha xasaasiga ah ee Maraykanka ka waday magaalada Muqdisho, isagoo weliba kusoo beegmay xilli xasaasi ah, isagoo ka shaqeeyey xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, khaasatan dhinacyada ammaanka, xukun wanaagga iyo horumarinta, sida qoraalka lagu sheegay, isagoo aada diiradda u saarayay inuu la xaalo ama la kulmo madaxda sare ee kala duwan ee dalka Soomaaliya, uu taageero waxaa lagu sheegay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dib u xoojinta sida ay Maraykanka uga go-an tahay xasiloonida Geeska Afrika, sida uu qoraalku muujinayo. Waxaa xusid mudan in dhammaanba diblomaasiyiintan loo yeerayo ay yihiin kuwa la magacaabay xilliga madaxweynihii hore ee Joe Biden, balse way ka badbaadeen isku shaandhayntii hore ee uu sameeyey markii uu muddaxileedkiisa labaad kusoo noqday madaxweyne Trump, kaasoo bartilmaameedsanayay siyaasiyiinta la magacaabo balse ilaa xaddaayay kuwa xirfadleyda ah. Soomaaliya oo qura kuma koobna eh, Africa waa qaaradda ugu ballaaran ee danjirayaasha ugu badan lagaga yeerayo, waxaana sidoo kale loo yeeray danjirayaasha dalalka Algeria, Burundi, Cameroon, Cape Verde, Egypt, Gabon, Ivory Coast, Madagascar, Mauritius, Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Soomaaliya oo aan hore u sheegnay iyo dabcan Uganda. Dhanka Aasiya waxaa iyana looga yeeray lix wadan oo gasaa'ir u badan, kuwaasoo kale ah Fiji, Laos, the Marshall Islands, Papua New Guinea, the Philippines iyo Vietnam. Dhanka Yurub waxaa loo yeeray danjirayaasha afar dal u fadhiyay Maraykanka, kuwaasoo kale ah Armenia, North Macedonia, Montenegro iyo Slovakia. Waxaana markaad si guud u eegto, marka Africa laga reebo, ay u muuqdaan dalal aanu Maraykanku sidaa u danaynaynin, walow Trump oo inta badan ku dhaqaaqa siyaasad cunsuriyad ku salaysani aanu inta badan sidaa ugu xilhaynin Africa oo uu aad u aflagaadeeyo. Si kastaba, wasaaradda dibadeedka Maraykanka ayaa ka gaabsatay inay si rasmi u cayinto magacyada danjirayaasha loo yeeray oo dhan, balse waxay difaacday tilaabadan oo ay ku tabaaxday geedi socod caadi ah oo uu maro maamul kasta. Yeelkeeda midbaa muhiim ah in la yara dul istaago eh, bixitaanka danjire Riley ee bisha Janaayo la qoondeeyey ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi u ah dalka Soomaaliya, xilli uu dalku usii dhowaanayo doorasho lagu muransan yahay oo ay horraanba qaadaceen mucaaradku, iyo walacsii kordhaya oo ku saabsan in xiisada siyaasadeed ee imika taagan ay u xuub siiban karto xasarad iyo qaaquulooyin faraha ka bixi kara haddii aan la xallin. Waxaana sidoo kale halkaa laga qaadan kari doonaa sida uu Trump u wajihi doono dalka Soomaaliya 3da sannadood ee uga harsan muddaxileedkiisa, tii oo laga shidaal qaadanayo inuu soo magacaabo danjiro kale iyo inuu gebi ahaanba faraha ka qaado dalka Soomaaliya oo aanu runtii taageero weyn u ahayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.